إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وألفاظ وكلمات من سورة الإسراء. قال: باب قوله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا بني آدم. Wallaahi waxaa dhab ah inaan karaamaynay ilma Aadam, Aadam iyo ubadkiisa. Waxamalnaahum, waan xambaarnay, fi lbari waalbaxri, biriga iyo baddaba gaadiid unbaa Ilaahay nagu arsuqay. Warasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min altayibaat, tayibaadka xaggoodana waxbaan uga arsuqnay, waa risqiga xalaasha ah. Wa fadalnaahum, waan ka fadilnayoo waan dheeraad siinay, calaa kasiirin, in fara badan dushood oo miman khalaqnaa, khalqigaan abuurnay ka mida, tafdiilan baanu ka fadilnay. Waxyaalaha Ilaahay ku fadilay waxaa ka mida caqliga iyo tamyiiska. Tafdiilka markaa inuu qofku ilaashado, siyaadsadana, oo muxuu ku siyaadsanayaa? Daacadii Rabbi iyo iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa. Walaqad karamnaa, marka wuxuu yidhi karamnaa wa akramnaa waaxid. Karamnaa haddaad tidhaahdo iyo wa akramnaa midkaad tidhaahdaba, karuma oo mudacaf ah hulaasigeedu iyo akrama oo rubaaci ah weeye, waa isku macno waaxid. Macnuhuna jacalnaa lahum karaman wa sharafan wa fadla, waxaan u yeelnay karaamo iyo sharaf iyo fadli baan u yeelnay. Shukri weynayna nooga baahan tahay. Qaala: dicfa alxayaati wa dicfa almamaat.
Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiiraa. Mushrikiintii baa markii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu xaqii ula yimid oy xaqii ay diideen, asaaliib badan bay nabiga kula dhaqmeen. Mar ay handadaan iyo mar ay aaraa u keenaan aan dhexdhexaad isugu imaanno oo ilaahyadayada ceebasheegooda naga daa. Ila waxyaalahay dhihi jireen waxaa ka mid ahaa: caqliga yagii baad safiih ka dhigtay, ilaahyadayadii aad caysay, diintayadii baad ceebaysay. Maaragta tahdiid mararka qaarkood ilaa ay ku yidhaahdaan ma ku sabrayno waxaas. Oo handadaadda ay ula yimaadaan nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam iyo adeerkiis Abi Taalib, iyo maray yidhaahdaan aan heshiinno, dhexdhexaadaan isugu imanno, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waana dhaqanka gaalada. Qofka markay arkaan inuu diinkiisa ku dheggan yahay, magacyaa loo bixin. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay bal adiguna xoogaa soo deg, yacnii usuulinimadan iyo diintaad ku dheggan tahay xoogaa fududee, soo deg, maaragtaa xoogaa adigu dhexdhexaad noqo, muxaafid noqo, soo deg, annaguna waa idin dacminaynaa, waxbaan idin siinaynaa, waxbaan idin kala qabanaynaa. Macnaa waa diintaada ka tag waayo warku. Marka tiibaa Ilaahay wuxuu leeyahay walowlaa an habbatnaaka, haddaynan ku sugi lahayn, laqad kidta, wallaahiya waxaa dhab ah inaad u dhowaatay, tarkanu ilayhim, inaad in yar u iilato xaggooda, shay-an qaliilan, lam yarkan laakiin qaaraba, waa u dhowaaday. Markii warka lagaa badiyo, xagga lagaaga yimaado, xagga lagaaga yimaado, xagga lagaaga yimaado, waa daciifii marka dambe. Daqdiga iyo culayska qofku waa ku daciifaa. Haddaynan ku sugi lahayn nabiyow, wallaahiya waxaa dhab ah inaad u dhowaatay ayaga iyo waxay kugu yeerayaan shay-an qaliila. Idan haddaad sidaa yeeli lahayd oo rukuunku kaa dhici lahaa, rukuunku waa iilashada xaggooda aad u iilato, la adaqnaaka, wallaahiya waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaat, ay cadaaba alxayaat oo mudacafa, ciddaan adiga ahayn cadaabkay mudnaan lahaayeen oo laba lagu laba jibbaaro baan ku dhadhansiin lahayn. Ilaa dadku isku mustawo maaha. Laakiin sidaa ma dhicin oo nabiga sala allahu alay slam Ilaahay baa xafiday, laakiin maqsuudku waa ummaddiisa. Uma wadicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiiraa, dabadeedna gargaaro ma helaysid. Qofka Ilaahay wuxuu ugu gargaaraa intuu xariggiisa hayo. Maalintuu xarigga Ilaahay sii daayo waa makhduul, Ilaahay xaggii mid laga hoojiyey waayo. Cid kale u gargaari kartana ma jirto qofkii Ilaahay xaggii laga hoojiyo. Ilaahu hana hoojin. Idan marka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, dicfa alxayaat ay cadaaba alxayaat, wa dicfa almamaati ay cadaaba almamaat. Nacam. Uma qaala khilaafaka. Qowluhu tabaaraka wa tacaala wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Khilaafakadaas weeye. Mushrikiintiibaa aad waxay isugu dayeen nebiga inay fududaystaan, laakiin nebigu waa sugnaaday.
Sala allahu calayhi waaalih wasalama. Markay arkeen inaan la liiliijin karinna, waxay hamiyeen inayba ka bixiyaan Maka. Markaabuu Ilaahay leeyahay: waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Hadday ku bixiyaan, ma ayagu ma sii joogayaan? Waxa un yar bay joogayaan, ayagana waa laga bixinayaa. Intay ka soo baxeen oo duulaan u aadeen bay meeshay ugu tageen qubuurtoodii noqotay. Nimankii ugu darnaa oo ugu shiddada badnaa oo nebiga dhibi jiray, wax dhintay iyo wax gacanta lagu dhigay noqdeen. Marka khilaafaka wa khalfaka sawaa, adiga gadaasha bacdigaaga markay Maka kaa bixinayaan ma sii joogayaan iyaguna, in yar bay kaa dambayn. Marka khilaafaka wa khalfaka sawaa'un waa isku mid, waa isku macno weey. Macnuhuna laa yabqawna bacda khuruujika min Makkata ilaa zamanan qaliila, wax badan ma sii joogayaan hadday adiga ku bixiyeen. Wana'aa waa aayadda 83, waana qowluhu tabaaraka wa tacaala: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waidaa massahu asharu kaana ya'uusa. Waidaa ancamnaa, haddii aan u nicmayno, cala alinsaani, insaanka haalibkiisa waaye, wa ilaa kuwa Ilaahay ku shukrinayaa ku jira. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, insaanka haddaan u nicmayno, nabad ugu nicmayno, caafimaad ugu nicmayno, risqigoo loo waasiciyo loogu nicmeeyo, xoolo badnaan loogu nicmeeyo, meeshuu Rabbi ku shukrin lahaa acrada, waa ka jeesan xaqii iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisaba. Wana'aa bijaanibih, dhinaciisana jihadii Rabbi loo caabudi lahaa jihaan ahayn buu u laabanayaa, takaburan wa cinaada, yacni lawaa jaanibahu wa cidfahu. Waad aragto qofka haddaad la hadasho hadalkana uu diidayo, hadduunan xumaan kuugu jawaabin waa kaa jeesanaya, soo maa? Marka xaqii bay ka jeesteen. Wa idaa massahu asharu, haddii dhib taabto, colaad, abaar, gaajo, faqri, roob la'aan hadday taabato, kaana wuxuu ahaaday ya'uusan, ay qanuutan min raxmat illaah, mid quustay buu noqdaa. Dhinacna daciiftinimadiisaa lagu tusi, dhinacna kibirkiisii isqaadqaadkiisaa lagu tusi. Aayaddaana marka waxay la mid tahay khuliqa alinsaanu haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Marka wana'aa wata bimacnaa tabaacada, acrada wa tabaacada can taacati illaahi caza wajalla. Uma qaala lafdigan shaakilatihi waa aayadda 84. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatih farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Qul waxaa tidhaahdaa nebiyow, mushrikiinta rabta inay nebiga u jiiddo kufrigooda iyo shirkigooda, waxaad ku tidhaahdaa kullun mid kasta oo annaga iyo adinkaba idinka mida yacmalu wuu camal falayaa calaa shaakilatihi. Maxaa loo jeedaa marka shaakilada? Maxaa loo jeedaa? Ay sajiyatuhu wa madhabuhu wa طariiqatuhu alatii tushaabihu xaalahu.
Qolo walba marka dabeecadooda iyo madhabkooda iyo dariiqadooda xaaladooda u munaasabka ah bay ku camalfalayaan. Iyagana madhabkooda iyo dabeecadooda iyo dariiqada u munaasabka ay hadda ku taagan yihiin waa kuway aabbayaalkood iyo awowayaalkood ka dhaxleenoo shirkiga ah. Muslimiintuna dabeecadooda iyo sajiyadoodii iyo madhabkoodii iyo dariiqadu waa waxyigii Nebi Moxamed la yimid sala allahu calayh wasalam. Aayaddan marka waxay la mid tahay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu. Idan saa hadday tahay lakum diinukum waliya diin, taasay la mid tahay. Shaakiladu marka waa madhabkoodii iyo dabeecadoodiiyo maarata waxaa u munaasabkaa iyaga. Ay naaxiyatihi, sidaa Cabdullahi bni Cabbaas baa ku fasiray. Qolo walba naaxiyay jihay jirtaa, wijhadooduna waa gooni. Nacam. Wa hiya min shaklihi bay la mid tahay, ay milihi, waxaa idiin habboon adinka idiin munaasabka ah. Sarafnaa waa aayadda 41 gadaal markii loo noqdo, qowluhu tabaaraka wa tacaala qul low kaana macahu walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani liyadakkaruu wamaa yaziiduhum ilaa nufuuraa. Idan sarafnaa ay bayannaa wawadaxnaa wanawacnaa wakararnaa, intaasoo macnay isku wadataa. Waxaan u bayaaminay oon u caddaynay oo asaaliib kala duwan oo mutanawica aan u isticmaalnoo ugu celcelinnay. Maxaa lagu celceliyey fii hada alqur'aan? Xaqaa'iqda soo foos ku soo socota, liyadakkaruu, si ay u waansamaan. Wamaa yasiiduhum, usluubka qur'aanigahina uma siyaadin ilaa nufuuran, didmo mooye. Waa dideen. Ugaartu markay aragto waxa ugaarsanaya maxay samaysaa? Waa ka didaa, soo maa? Way fiigsan tahay, qur'aanka dhan bayba ka cararayaan. Waa sidii Ilaahay ku sheegay kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Saa un bay u didsan yihiin iyaga dhan, qur'aankay ka didayaan. Qur'aanka cajabtiisana waxaa ka mid ah usluub kastoo qof bini aadama wax looga dhaadhiciyo wuu adeegsadaa. Si koruu kuula hadlaa, si hoosuu kuula hadlaa, mar caqligaagaa lala khitaabayaa, caqli hadduuna jirin jasadkaagaa lala khitaabayaa, xanuun iyo cadaab iyo caro iyo qabasho iyo waxbaa la isugu dari. Wa maca daalika qur'aanka asaaliibtaa kala duwan dadka wax uga dhaadhicinaya waa ka dideen. Wajahnaa saasuu ku fasiray, lagu fasiray waa isla meeshii. Wajahnaa, wadaxnaa qabiilan waa aayadda 92 suuradda aakhirkeeda. Aayaddu siyaaq waxay ku jirtaa mushrikiintu xujooyin fara badan oo tacanut ah ay nabiga hor keeneen. Marka waxaa ka mid ahaa wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lana min alardi yanbuuca. Waxaan aad la timid nebiyow kuu rumayn mayno ilaa aad dhulka ka soo burqiso ilo.
Aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin, ama aad yeelato beer weyn oo nakhiili ku taallo oo cinab ku yaallo, fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira, beerta dhexdeedana aad webiyaal ka soo dillaaciso. Aw tusqida asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafa, ama aad samada nagu soo goyso oy nagu soo dhacdo sidaadba noogu cagajuglaysay. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ama alle iyo malaa'igtii aad hortayada soo joojiso. Marka qabiilan maxaa loo jeedaa? Marka mucaayanatan wa muqaabalatan, hortayada aan iska soo hor jeesanno oon aragno oon xaqiiqsanno inaad nabi tahay, ayaguna kaaga markhaati kacaan. Marka qabiilan taas buu rabaa, mucaayanatan wa muqaabala. Ayib, wa qiila alqaabila, yacni bihada almacnaa baa umulisada waxaa loo yaqaanaa alqaabila. Limaada? Liannahaa muqaabalatahaa. Hooyadu markay ilmaha owreyda ay umulinayso waa iska soo hor jeedaan, soo ma? Waa muqaabalkeeda, horteeday taallaa. Nacam. Wa taqbalu waladaha, waladkay dhalaysana ayadaa qabanaysa. Nacam, saasaa marka qaabilo loogu bixiyey. Marka macnaha aayadda lagu fasiray oo muqaabalatan ah iyo sababta umulisada qaabilo loogu magacaabay baa macnuhu waxay yihiin wejigaaga wajhan liwajhin, macnuhu saas buu yahay. Khashyata alinfaaq, qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kaana alinsaanu qatuura. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, low antum haddaad adinku ahaan lahaydeen tamlikuuna kuwa hananaya oo loo dhiibo oo maamulaya khasaa'ina raxmati Rabbii, rabbigayga naxariistiisa waasica khasaa'inteeda haddii la idiin dhiibo, idan la amsaktum, adinkaa haysan lahaayoo ku bakhiili lahaa, khashyata alinfaaq, adinkoo ka baqaya haddaad bixisaan inaad faqiirtaan. Raxmadda Ilaahay waasica khalqigoo dhan ku wada filan, haddii bini aadamka loo dhiibo waa ku bakhayli. Nacam. Wa kaana alinsaanu qatuura ay bakhiilan. Marka khashyata alinfaaq faqri ka cabsasho weeye. Anfaqa arajulu marka la yidhaahdo amlaqa weeye, amlaqa. Waalimlaaqu alfaaqa, imlaaquna waa faqiirtinimada weliba shadiidka ah oo gaajada ah, faaqa. Wa nafiqa ashayu markii la yidhaahdana dahaba, waa dhammaaday weeye, waa dhammaaday, waa baaba'ay, meeshay ka timid weeye kelimadu. Qatuuran, wa kaana alinsaanu qatuuran ay bakhiilan, bakhiil buu ahaanayaa. Muqatiran ay mudayiqan annafaqata calaa man yacuul. Maaragta cidda uu kafaalo qaaday oo nafaqada uu siinayo ayuu ku cidhiidhiyayaa. Bakhiiltinimadiisu heerkay gaartay. Insaankuna saasuu u badan yahay, waa xoolo jecel yahay. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Khayrku markaa maalka iyo xoolaha loo jeedaa. Bini aadamku aad buu u xoolo jecel yahay. Liladqaan waa aayadda 107 eh. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu alcilma min qablihi idan Idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Nabiga waxaa la leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama, kuwan mushrikiinta ah oo iimaanka diiday, iimaanka ayaga maslaxadooda ku jirta, waxaad ku tidhahdaa aaminuu bihi aw laa tu'minuu, alla rumeeya ama ha rumaynina, rumayntiinnuna Ilaahay waxba u siyaadin mayso, rumayn la'aantiisuna alle waxba kama nuqsaaminayso. Inta Ilaahay caabudaysa ayaa badan. Ina aladiina uutuu alcilma min qablihi, qur'aankan ka hor kuwii cilmiga la siiyey oo ambiyadii hore iyo mu'miniintoodii, mu'miniintii rumaysaba ah, idaa yutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo qur'aankan, intay ictiraafaan bay yakhiruuna liladqaani sujadaa, weji weji bay u dhici iyagoo Rabbi u sujuudaya. Yacnii ahlu kitaabka ciddii aan wadanin ra'yi kale iyo ahdaaf kale, qur'aanka markay maqlaanba inuu xaq yahay bay ogaan jireen, waana raaci jireenoo waa aqbali jireen, waa rumayn jireen. Nacam. Marka liladqaani waxaa loo jeedaa diqniga wejiga laga cabiri. Diqnigu waa meeshan garka weeye, labadan lafood meeshay isaga yimaadaan, ilaa laba lafood baa jirta oo dhinacyada kale jira oo isku dheggan, ilkuhuna ku safan yihiin. Labada lafood meeshay isaga yimaadaan baa diqni la yidhahdaa, meeshaa garku iyo timuhu ka baxaan weeye. Marka liladqaani yacni lilwajhi baa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi adqaanta maxaa loo jeedaa? Mujtamacu laxyayn. Laxyayn baa makhluuqu leeyahay, dhinacaanna laba lafood weeye oo isu timaado, halkan isugu timid, laakiin halkan ka kala fog, soo ma? Tani waa laxyi, tanina waa laxyi. Laxyaynka saasaa loo jeedaa. Mujtamaca alaxyayn waalwaaxidu daqnun, adqaanun daqnun, waaxidku waa daqn. Wa qaala Mujaahid mawfuuran, aayadda 63, qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuuraa. Ibliis baa Ilaahay la hadlaya markuu soo yidhi qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ila qaliila. Saas buu ku dhaartay, soo ma ahayn? Rabbina wuxuu yidhi caza wajalla ugu jawaabay idhab, soco, iska bax, faman tabicaka minhum, ciddii ku raacdo oo ayaga ka mida, bini aadam ka mid iyo adigaba, fa inna jahannama, naarta jahannama ayaa jazaa'ukum ah, jazaa'an mawfuura, yacni jaza waafir ah ee badan ee xaaladdiinna u munaasab ah. Mawfuuran marka waafiran, waafir waa shayga badani buuxa waaye oo naaqiska ahayn. Tabiica 69 aayadda ah. Am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursila calaykum qaasifan min alriixi fayugriqakum bima kafartum huma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiica. Lafdigaasuu u jeedaa. Ay saa'ira. Saa'iran maxaa loo jeedaa? Ay taaliban litha'ri. Qof haddii Soomaalidu maxaanu naqaanaa, Soomaalidu waa iska dagaal badan tahayoo waa un ummad iska cajaa'ib ah. Weliba hadda baryahan waxaa jirta durbaankiisu aad buu u xoog badan yahay. Qola hadday qolo qof ka disho, sa'rigay raadsadaan, aarsi wax la yidhaahdo. Annagana nagama dhammaadaba, caqli nooma kordho. Marka qaabkaas, marka tha'riga haddii la idin halaago, cid Ilaahay tha'ri ugu imaanayso maxaad u laysana ma jirto. Tabiic ma jiro. Tabiican bimacnaa thaa'iran taaliban litha'ri muntaqiman ma laha. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku fasiray, wa qaala Ibnu Cabbaas nasiiran, mid idiin gargaara oo cuquubada Ilaahay xaggii ka timid inkaga gargaara ma laha. Oo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cuquubeeyo oo cuquubada mudan. Khabat lafdigaas 97. Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahum awliyaa'a min duunih wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma ma'waahum jahannam kullamaa khabat zidnaahum saciiraa. Nacuudu billahi min jahannam wa xaali ahli jahannam. Waman yahdi illaah, ciddii Alla hanuuniyo, fa huwa midka Alla hanuuniyey unbaa ah almuhtadi, midka hanuunsan. Waman yudlil, kii Alle baadiyeeyo, la baadiyeeyo, falan tajida lahum, uma helaysid, awliyaa'a min duunihi, ay min duuni illaah. Awliyaa yaa loo jeedaa? Ay axibaa nusaraa yansuruunahum, kuwa jecel oo dhibkooda ka xanuunsanaya oo u soo gurmadoo gargaar ula soo gurmadoo gargaarayahay ma jiraan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadiyeeyo. Wanaxshuruhum, waanan soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, iyadoo wejiyadooda iyo madaxooda ku socda. Bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa inuu lugaha ku socdo, madaxuna u sarreeyo. Soomaalida waxay ku mahmaahi jireen, qof madaxa ku socdiyo mid majaha ku socdaahi way isku maandiimaan, nin walba ninka kale uu la yaabaa, soo ma? Lama arag bini aadam madaxa ku socda eh, waa macno jira. Maalinta qiyaame madaxuu ku soconaya, soo ma? Afama macno ahaanna sida way tahayoo qofka hanuunsanina waa qof lugaha ku socda, qofka baadiyaysanna qof madaxa ku socda waaye. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qofka madaxa ku socdaa ma god baa ka hooseeya, ma abeesaa ka hoosaysa, ma u jeedo, sooma? Iyagoo saas aha maalinta qiyaame la keeni, Rabbigii lugaha ku socodsiiyaa madaxana ku socodsiinaya caza wajalla. Aladii amshaahum biarjulihim yastatiicu an yumshiyahum biru'uusihim. Marka iyagoo sidaa ah oo haddana indhala oo afla oo dhegala, waa meesha bini aadamku ugu culus yahay. Waa naftii waa ku jirtaa, waa dhegala ayuho wax ma maqlo, waa indhala ayuho wax ma arko, waa afla ayuho ma hadli karo, waana qalbi la'yihiin, qalbigana uga dar. Nacam. Markaasuu Alla yidhi ma'waahum jahannam, hoyadkooda iyo masiirkooduna waa jahannama, nacuudu billaahi min jahannam. Mana noola mana dhiman, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Nacam. Kullamaa khabat zidnaahum saciiraa, markay dantaba oo.
Waa shidaynaa naartii Jahannama, ma qaboobayso. Khabat marka lafdigaasuu u jeedaa, kulamaa khabat zidnaahum saciira. Khabat ay tafi'at, markay dantaba ma damayso. Culimmadu waxay leeyihiin luqa ahaan markii loo kaco, haddii la yidhaahdo khabat innaaru, yuqaalu khabat annaaru idaa sakana lahabuha waaljamru calaa xaalihi. Haddii holacu damo soo yaraado, laakiin dhuxushu sideedii ay tahay, dhamac ay tahay, maaragta, nacuudu billaahi min dalik, maaragta, marka dhuxushiina nooshahay oo ay kulaylkeedu daran yahay, laakiin holacu uu soo damo, baa la yidhahdaa khabat. Waxaa kaloo la yidhahdaa khamadat innaaru. Khabat iyo khamadat bay kala yihiin. Khamadatna waxaa weeyaan idaa sakana aljamru wa dacufa, markii dhuxushu ay sii baktiyayso welina ay nooshahay, waxbaa ka nool, dambas baa fuulayoo way sii baabi'i. Markaa oo kale in la nooleeyo oo dib loo afuufo, waxaa Soomaalida waxay yidhahaan bakti afuuf, maaragta, si bal ay u soo noolaato mar kale oo dab looga dhaliyo, xaabo yar oo daciifa iyo waxunbaa markaas bay ku noolaan kartaa. Marka khabat waxaa weeyaan ayadiiyo dee dhuxushoodii qamac tahay unbaa dabadeedna wax yar holacii buu soo damayaa, waa la sii shidi. Marka khabat zidnaahum saciiraa. Ilaahu naaran kaa magan galnay. Wa qaala Ibni Cabbaas laa tubadir, aayaddaas waa aayadda 26 ee suuraddan. Wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Wa aati sii qofkaagaa muslimkaahoo lala hadlayow, dalqurbaa, qofka qaraabada u saaxiibkaa, xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiinana xaqiisa sii, wabna asabiili, kan musaafirkaana xaqiisa sii. Kulligoodba xaq bay kugu leeyihiin. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lilsaa'ili waalmaxruum. Qaraabada xiriiri. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalama: man axabba an yunsa'a lahu fii atharihi wayubsada lahu an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii jecel in risqigana loo waasiciyo, cumrigana loo barakeeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo, wax siin ku xidhiidhi. Taa waa nala amray. Xooluhuna sadaqa kuma nuqsaamaan, bal waa ku bataan. Waxaa nala kaga digay xoolaha meelaan Ilaahay raalli ka ahayn inaan ku bixinno, oo waxaa la yidhi: walaa tubadir tabdiiraa, tabdiir ha ku samayn. Tabdiirka marka shiikhaa noo fasiray: laa tunfiq fi lbaatil, baatil ha ku bixin, baatil ha ku bixin. In dhiig muslim lagu daadiyo oo naf muslim lagu gooyo ha ku bixin. Tolla ayayaa reer hebelhey qaaraan keenay, reer hebel baa maaragtay, yaa waa baatil, wallahi taas waa baatil. Jaadka kuwa laga bixinayna ka warrama, iyo sigaarka iyo tubaakada, waa baatil bardo, waa baatil bardo. Waa tabdiirkii Ilaahay uu yidhi: walaa tubadir tabdiiraa.
Weliba qofka sidaa samaynaya sharcigu wuxuu u yaqaanaa safiih, liannahu laa yuxsinu tasarufa. Waajib waxaa ah qofka madaxdaahi tasarufka inuu ka xiro oo laga masruufo xoolihiisa, liannahu meelaan munaasibkooda ahayn buu dhigayaa xoolahana. Almaalu maalullah, waa qiwaamu alxayaat, soo ma? Waa ku dheelay, waa ku cayaaray. Marka walaa tubadir tabdiiran, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa xoolaha meelaan u munaasab ahayn ku bixiya shaydaankay walaala la yihiin dhaqanka iyo camalka. Dee shaydaan ninkii la walaalaho shabahaahayna waa la mid, soo ma? Wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuuraa. Shaydaanna rabbigiisa kii ku kufri badan weeye, dabcigiisa qofkii qaatana la midou noqonaya. Marka Ilaahay baan ka magan galnay inaannu shayaadiin noqonno. Waana jiraanoo dee nabigu shayaadiinulinsi waa jiraan, Qur-aankana Ilahay waa ku sheegay shayaadiinulinsi, bini aadam shayaadiinaha jira, waa kuwa xumida iyo fasaadka iyo balaayada dadka ugu yeedhaye. Ibtiqaa'a raxmatin, 28. Waima tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Nabiga sala allahu calayhi wasalama dhaqankiisiiyo caadadiisu waxay ahayd wax la weydiisto maya ma aqoon nabigu, afkiisa maya laa ma soo mari jirin. Hadduu hayana waa bixi jiray, hadduunan hayninna waa u yaboohi jiray. Marka wa imaa tucridanna canhum, kuwa saa'iliinta ah ee wax ku weydiisanaya waxsiintooda haddaad ka jeesatid inaadan waxayn awgeed, ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, laakiin aad rajaynaysid raxmaddii Ilaahay iyo fadligiisu inay kuu yimaadaan, tarjuuha aad rajaynaysid, faqul lahum u iraah qawlan maysuuraa, hadal sahlan u iraah kan saa'ilkaa, maaragta u yabo, wacdi u samee, wacdi u samee. Dad badanuu nebigu wacdi u sameeyey iyo yabo ayaa nebigii geeriyooday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, ayadoon dee wacdigii uuna nebigu weli fulin. Abubakar baa fuliyey, Abubakar baa fuliyey oo yidhi ninkii nabiga wacdi iyo yabo agtiisa u yaallow ii imow. Waa loo yimid, wuuna u fuliyey Abubakar radia allahu tacaala canhu. Marka qowlan maysuura. Sidaa darteed qofka saa'ilka ah hadal dabacsan baa loo yidhaahdaaye, hadal qallafsanoo kulul looma yidhaahdo. Nabigana dee waa laga nahiyey, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Haddaad wax u haysana wax sii, haddii kale war miskiinka waxa la siiyo. Intaasi wax weyn bay u gashaa, intaasi wax weyn bay u gashaa. Cala alaqala uu raalli noqonaya, wuxuu leeyahay haddii wax lahayo waa lagu siin lahaaye, meeshan waaba meel masaakiinta laga og yahay, maaragta. Idan sidaa baa Ilaahay uu yidhi caza wajalla nabigiisa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka ibtiqaa'a raxmatin, raxmatin waxaa loo jeedaa ay risqin, wa huwa raxma ficlan, waa raxmat ullaahi caza wajalla. Risqigana Ilahay baa wax arsuqa. Mahbuuraa, aayadda 102.
Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuuraa. Waa doodii dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, Fircawn baa ka horreeyo. Fircawn baa wuxuu yidhi, faqaala lahu, ay liMuusa, faqaala lahu Fircawnu innii la adunnuka yaa Muusa masxuura. Saa buu ku yidhi: Muusow, kuu malayn maayo ilaa mid sixran baa tahay. Markaasuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: laqad calimta, wallaahi waxaa dhaba inaad ogaatay, maa anzala haaulaa, ay haaulaa'i alaayaat, oo aayadihii mucjizada ahaa, inuuna soo dejin ilaa rabu asamaawaati waalardi, ay rabu asamaawaati waalardi basaa'ira, aayaad wax tusiya xaal ay yihiin. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran ay haalikan. Ficlan saas buuna ahaa, malcuunan haalikan. Nacam, sidii uu yidhina waa dhacday, sooma? Waa la halaagay Fircawn. Laa taqfu, gadaal u laabo aayadda 30 iyo 60 iyo 36. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Khitaabkani nabigu ku socdaa, laakiin maqsuudku waa ummaddiisa. Wixii nabiga loo yidhi ummaddana waa loo yidhi. Walaa taqfu, ha raacraacin, ha dabagelin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi iyo ogaalu lahayn ha ka hadlin. Ina asamca, maqalka, waalbasara iyo aragga, waalfu'aada iyo qalbiga, iyo guud ahaan xibnahaagoo dhan, kullu ulaa'ika, intaa oo idili dhammaantood, kaana canhu mas'uula. Maaragta, waxbaa la iska weydiinaya. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Maxaa ka mid ahaa? Can cumrihi wa can shabaabihi, soo ma? Can jasadihi, cumrigiisii baa la weydiinayaa, fii maa afnaah, muxuu ku baabi'iyey, ku dhammeeyey. Dhallinyaraad ahayd, jasadkaagu waa cusbaa, xoog baad lahayd, waad kortay, waad xoogowday, gadaalaad u noqotay, oday harim ahaad noqotay, jasadkaagii dhammaaba waa qayirmay, maro intaa iyadoo cusub la labistay, la dhammeeyey oo duluf ah baad noqotay. Maxaad ku baabi'isay? Cilmigiibaa wax lagaa weydiin, maxaad ku camal fashay? Xoolahaagiibaa wax lagaa weydiin, xaggeed ka kasabtay, xaggeedse ku bixisay? Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Idan walaa taqfu maa laysa laka, ay laa taqul, ha odhan, walaa siyama fi ddiin, diinka waxaadan garanayn ka aamus. Allahu aclam dheh, maxay kuu dhibeen? Waa waxba soomaa ma aragtaa? Alqawlu cala Allahi bigayri cilmin min akbar alkabaa'ir, shirkiga lala xiriiriyey. Marka taa ha layska waa dadba waxaad arkaysaa social mediaha mas'ale diiniya, aniga saasay ila tahay, waxay kula tahay cidina ma rabto. Nacam, masalada diiniga haddaadan aqoon u lahayn, wallahu aclam, halkaa uga tag. Waliajli dalika qowl waxaa jira: man qaala laa aclam faqad aftaa, waa iftooday. Fajaasuu khilaala addiyaar. Fajaasuu waa aayadda shanaad suuradda bilowgeeda. Fajaasuu khilaala addiyaar. Jaasuu maxaa loola jeedaa? Ay tayamamuu, Qasaduu baa loo jeedaa. Qasaduu way u qasdeen khilaala adiyaar ay wasatahaa lilqatli waaligaara. Yani waa reer yahuuddii baa lala hadlayey fasaadkoodii in Ilaahay ku sallidayo qolo ka xoog badan oo ku soo duusha oo magaaladadii soo gala oo qatli ku sameeya oo magaaladii dhex gala in Ilaahay ku sallidayo. Fajaasuu tayamamuu ay qasaduu, waxay ugu soo qasdeen inay ku soo duulaan. Yusjii lafdigaas waa aayadda 66. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlih inahu kaana bikum raxiima. Rabbukum rabbigiinnu, alladii rabbigii weeye, yusjii lakum alfulka idiin socodsiinaya doomaha. Doontu markay soconayso, yacnii socod latiif ah bay ku soconaysaa, biyahay dul heehaabaysaa. Meeshaa waxaa ku jira cibra iyo aayad. Cirbad, cirbadahan yarkay wax lagu tolo, haddaad badda saa ugu dhex riddo, siday u sii ordaysay sal ka tegaysa. Doonta ama markabka oo isagu jurmigiisa iyo xajmigiisa keliyihii intaa oo tan ah oo haddana kumanaan tan ay saaran yihiin geli maayo. Yaa haya? Rabbi baa haya. Taskhiir min Allah. Cajalado wareega sida baabuurtoo kale ma leh, gacmo iyo lugo uu ku dabaashana ma leh, waana socdaa, waa soconaya. Weliba kuwan hadda oon aaladda iyo matoorku u dhaqaajinayo ma ahe, waagii hore shiraaca baa inta loo taago baa dabayshu kaxaynaysaa. Meesha oon awood Ilahay baa ka muuqata. Marka yusjida saasaa loo jeedaa. Yusji alfulka ay yujrii. Alfulku huwa asufun, mufradkiisa iyo jamciisuna waa isku mid. Yakhiruuna liladqaan waataan soo marnay, ay lilwujuuh. Waqtiga noo fiiriya, meeshaan ka fiiri jirin ya. Nacam. Baabu qowlihi tacaala: waإida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha. Waidaa aradnaa, haddii aanu doonno, Allah odhanaya, an nuhlika qaryatan, qaryo inaan halaagno, amarnaa mutra fiiha fafasaquu. Mutrafiinta waa aqniyada xoolaha leh oo loo nicmeeyey. Rabbi wuxuu amrayaa shukra haadihi annicma, markaasay waxay ku beddelayaan fusuuq. Waliajli daalika dadka kuwa ugu fasaadka badan oo ubadkoodu ugu fasaadka badan yahay waa aqniyada, waa qolada aqniyadaa weeye. Mar haddii aqniyadu kibir iyo qooq muxuu ahaa ay markaa ku camal falaan xoolaha ay leeyihiin awgood, ummaddaasi waa ummad halaagsan. Qaryatan waxaa loo jeedaa ahlulqarya. Amarna mutrafiiha ay amarna almutanacamiina almutawasiciina fii malaadi addunya bidaacatina wa shukri nicamina fakhaalafuu wacasaw.
Nacam, kuwa mutanacimiinta ah oo loo nicmeeyey oo risqigii iyo xoolihii loo waasiciyey ayaa waxaan amraynaa inay Ilaahay adeecaan ay uga shukriyaan. Shukrigii bay khilaafeenoo way caasiyeen. Qoladaasi marka waa qola halaagsanoo muxuu ahaa halaag sugaya weeye. Abu Waa'ilin can Cabdillaah. Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama magaciisa, laakiin kunyadiisa buu mashhuur ku yahay. Can Cabdillaah, wa huwa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: kunnaa waxaannu ahayn naquulu kuwii yidhaahda lilxayi qabiilka idaa kahuruu hadday bataan filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga waxaan odhan jirnay amira banuu fulaanin, reer bani fulaan way bateen, ay kahuruu. Wa fii riwaayatin amara. Marka amarnaa haddii xadiidkan macnihiisa la qabto waxay noqonee ama amarkii caadiga ahaa oo daacadii la amray noqonee, ama waxay noqonee ancamna bay la mid noqonee, ay akharnaa amwaalahum, xoolahoodaan badinnay. Ilaa hadda halkan wuxuu ku fasiray kathur. Luqadii hore wakhtigii jaahiliga waxaan dhihi jirnay qabiil qabaa'ilada ka mid a hadday bataan filjaahiliya, amira banu fulaan, reer bani fulaan waa bateen, saasaan dhihi jirnay. Marka aayadda tafsiirkeedana loo keenay xadiidka. Marka amarnaadaas inay macnaheedu tahay kaharnaa amwaalahum ama kaharnaa cadadahum. Qoladii cadadkoodu badan yahayna waa kibir badan yihiin, ogaada, cid taaban kartaaba inayna jirin bay moodaan. Nacam. Baabu qowlihi tacaala duriyata man xamalna maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuuraa. Duriyata man xamalnaa, ay yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, Nuux iyo intii mu'miniinta ahaa ee doonta Nuux aan ku xambaarnay durriyadoodiiyow. Ilaa intii Nebiyullaahi Nuux doontiisii ku badbaaday mooyee basharkii kaleo dhan waa la tirtiray. Marka waxaan bashar ahoo bini aadamihi waxay ka farcanmeen Nuux iyo intii mu'miniinta ahayd ee doonta la saarnayd. Marka dadku waxay yidhaahdaan intii ka dambaysa Nuuxay ku abtirsadaan. Maya, Qur'aanku saa buu leeyahay: yaa durriyata man xamalnaa maca Nuux. Idan dad kaloo aan Nuux ku abtirsanaynin oo mu'miniin ahaa oo Nebiyullaahi Nuux la badbaaday oo durriyad ka tagaa jira, laakiin nooma kala socna inta ilmo Nuux ah iyo inta kale. Durriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana, innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan shakuuraa. Marka macnihii waa maxay? Durriyata man xamalnaa maca Nuux, Nebiyullaahi Nuux durriyadiisiiyow iyo kuwii Nebiyullaahi Nuux doontiisa aan ku xambaarnoo barbaarinay durriyadeediiyow, ushkuru llaaha, alla ku shukriya. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran ee shukrin badan, shukrin badan. Wa qaliilu min cibaadii ashakuur. Icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilun min cibaadiyi ashakuur. Idan qof kasta shukriga waa looga baahan yahay. Waxaan Ilaahay uga shukrino Alla waana siiyey oo weliba weyn, aad u weyn weliba, islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahu nagu sug. Cabdullaah Qaala akhbaranaa Abu Xayaan Altaymiyu can Abi Zurcata ibni Camr bni Jariir can Abi Hurayra. Cabdullah huwa ibnu Lmubaarak Almarwazi. Abu Xayaan huwa Yaxya ibnu Sufyaan. Abu Zurcata bni Camr bni Jariir magaciisu waa Harim. Wax badan buuna soo maray Abu Zurca Harim. Abu Zurca buu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisu waa Harim. Abu Zurcata bni Camrin ibni Jariir can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, utiya, waxaa loola yimid, bilaxmin, hilib, fa rufica ilayhi diraac. Diraacu waa midkaan tagoogta dhahno weeye, adhiga lugihiisa hore xibnahooda. Waxaan u malinayaa dhallinyaradu ma yaqaaniin meeqa xibnood bay noqonaysaa. Intaa hore oo dil muxuu ahaa oo adhigu ku istaago, labada qooboo yaryarka, waxaa ku xiga muxuu ahaa majin baa ku xigta, tagoog baa ku xigta, cudud baa ku xigta, garab baa ugu dambeeya, soo ma? Garabka waa jecelnahayoo dee makhaayadaha markii la tago yaa isagaan baa la dalbadaa, soo ma? Tagoogtaas marka hilib badan ma leh, laakiin waana bislaan og yahay. Markuu bislaadana wuu jilicsan yahay, dhadhan fiicanna waa leeyahay. Marka nabigu aad buu u jeclaa marka, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waa loo soo hormari jiray, waa lagu yaqaanay. Marka wuxuu yidhi utiya bilaxmin baa loo keenay, fa rufica ilayhi diraaca, diraacii baa loo dhiibay, tagoogtii. Wa kaanat, waxay ahayd diraacu, tucjibuhu, mid nabiga aad u cajabgelisa, kaana yuxibuhaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fanahasa, fanahasha dhe, nahasha, fanahasha minhaa nahsha. Nahshadu waa maxay? Ilkaha horaa lagu qarinaya, lagu goynayaa. Maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Maxaa lagu yidhahdaa? Rifasho. Wuu riftay, soo ma? Fanahasha, wuu riftay, minhaa ay min adiraac, nahshatan, rifashuu riftay. Markuu riftay oo calaliyey oo laqay, uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Ana anigu sayidu nnaasi, dadka sayidkoodii baan ahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waa dadkoo dhan laga bilaabo min Aadam, dadkoo dhan sayidkoodii waayo waa Nebi Moxamed. Wa sayidu alqowmi khayruhum, qowmka sayidkooduna waa midka ugu khayrka badan. Idan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama khayru lbashar bilaa mujaadala walaa shak. Nacam. Marmarka qaarkood dadka i weydiiya, sheikhow, markaan ku salliyayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed ma dhahayna? Laa maanica, laa maanica, liannahu xaqiiqatan sayid. Sifaduu lahaa wax ka badan miyaad ku sheegtay? Waa maya. Salligii iyo salaamtiina waad u jamcisay, keliya waad oon sifaysay annahu sayiduna salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ana sayidu nnaasi baan ahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Intaa markuu u sheegay buu nebigu yidhi: wahal tadruuna mima daaka? Ma og tihiin siday ku dhacday sidaasi, sidaan ku ahay sayidu nnaas? Iyaga lagama rabo, laakiin su'aasha nebigu wuxuu u weydiinayaa waxay nebigu sheegi doona inay dhagaha u furaan. Annaguna haddaan dhagaha u furno, nebigii uma jeedno, laakiin waa hadalkiisii. Nacam, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: Yajmacu allaahu annaasa, dadkuu Alle kulmin maalinta qiyaame, alawaliina waalaakhiriin. Nacam. Awalkoodii iyo aakhirkoodii dhan baa la kulminayaa fii saciidin waaxid. Saciidka waxaa la yidhaahdaa alardu alwaasica almustawiya, dhulka ballaadhan oon haddana siman, oon buur iyo god midna lahayn, oo wixii taaganba loo jeedo. Fii saciidin waaxid yusmicuhum addaaci, kan dhawaaqayaahi dhawaaqa wuu wada maqashiin. Wayanfuduhum albasar, aragga iyo ujeedkuna wuu wada dhammaystiri. Ummaddu meel looga wada jeedo, sawdkana laga wada maqashiiyo baa la wada joogaa, khalqigii oo dhan halkaa baa la isugu keenay. Watadnu shamsu, qorraxdiina way soo dhowaan ilaa qadarkee? Xadiid kale wuxuu ahaa waxaa loo keeni calaa qadri miilin aw biqadri miilin, miil intii la eg. Raawiga naftiisaa marka ku shakiyey, falaa adrii amasaafatu alardi am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcayn. Laba shay baa miil la yidhaahdaa. Midi waa dhulka masaaxadiisa iyo masaafadiisa oo 1600 mitir ah, oo baabuurta aan ku qiyaasno noogu xiran, saacaddu noogu xirantay baabuurkaan inteeba socdo, waa 1 mitir iyo 60 min muxuu ahaa min mitir weeye, 100, 1000 mitir iyo 600 waaye. Ma halkii muxuu ahaa maylku waa 1600 mitir waaye, 1 kilomitir iyo bar buu weliba dhaafay. Midka lagu indhakuushaahina qaaruuraddan indhakuusha ah ee indhakuushu ku jirto, khadku ku jiro, furkeeda qori yar bay leedahay oo hadduu ugu dheeraado 2 sentimitir ama ka yar, wax yar ama wax yar ka badan oo kale waay. Khaddaa lagu soo qaadaa, indhaha lala marmariyaa, qadarkaasoo kale. Wax la xamili karo marka ma aha. Labada jeerba wax la xamili karo oo bini aadamku xamili karo ma aha. Ilaahu noo naxariiso. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, fayablugu annaasa, dadka waxaa gaadhaya, min alghammi, murugta, iyo walkarbi, kurbada, maa laa yutiiquun, waxaynan awoodin, walaa yaxtamiluun, oynan qaadi karin, oynan xambaari karin baa gaadhaya. Fayaquulu annaasu, ay bacduhum, bacdu annaas ayaa waxay leeyihiin oo qaarka kale u leeyihiin, alaa tarawna, war miyaydnan arkaynin, maa qad balagakum, waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, miyaydnaan doondoonaynin oo idnaan raadinaynin, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, cid rabbigiinna idiin shafeecda in la idinkala xukumo? Xaaladdan ku jirno waxaa dhaanta in Ilaahay intana xisaabiyo na kala xukumo, wixii naar loo xukumay naartoodii aadaan, wixii janno loo xukumana jannadoodii aadaan. Fayaquulu bacdu annaasi libacdin, qaarkood baa qaarka kale waxay u leeyihiin, calaykum biaadama, ay ilzimuu biaadama, Aadam laazima, aada waa nabiyullaahi Aadam. Maxaa Aadam loo bilaabay? Liannahu abulbashar, abulbashar khalaqahu allahu min turaab biyadihi wa nafakha fiihi aruux, isagaa ha laga bilaabo. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay u imanayaan calayhi asalaam, fayaquuluuna lahu, waxay u leeyihiin, anta abulbashar, adigu basharkao dhan baad aabba u tahay. Waxaana macruuf ah yani alabu akharu raxmatan calaa waladihi min waladihi calaa waalidihi. Taa ma u ogtihi? Saas ma u ogtihi? Waalidku naxariista uu awlaaddiisa u hayaahay way ka badan tahay naxariista awlaaddu aabbayaalkood iyo waalidkood ay u hayaan. Nacam. Marka maadaamuu aabba yahay, Haddana khalaqaka Allaahu biyadihi, Rabbi baa ku abuuray, biyadihi kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxihi, ruuxdiisana kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata an yasjuduu laka, malaa'igtii buu amray inay kuu sujuudaan. Fasajaduu laka, waa kuu sujuudeen. Riwaayad kale waxay ku siyaadisay wa askanaka jannatahu, jannadiisiina waa ku geeyey, sakan buu kaaga dhigay. Wa callamaka asmaa'a kulla shay, shay kasta magaciisana waa ku baray. Maadaamay sidaa tahay, ishfac lanaa ilaa rabbik, rabbigaaga nooga shafeeco dalab, xataa yuriixanaa mima naxnu fiih, ilaa Ilaahay nooga naxariisto sida aan ku jirno iyo sidaannu nahay. Markaa buu leeyahay, markaabay waxay ku yidhahdeen, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku dhex jirno miyaadan arkaynin? Alaa taraa ilaa maa qad balaganaa, miyaadan arkaynin waxa ay dhab tahay inayna gaadheen? Waqtigii ma gaarnay? Aninkaan idin xil saaray inaad i baraarujisaan, laakiin hamiinka dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan dhammaystirayno taa shaki kuma jiro. Ayib, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.